Ka markhaati ahaada, Sharma Boyna gaadhsiiya. Abti, dhiiggaagu waa noo xalaal. Haddii lagu dilo, dhiiggaagu waa noo xalaal. Ilaahay baana noo xalaaleeyey. Isaga adigii inta kula midka ahba, inta isaga la midka ah, wallaahi janno ayuu ku gelayaa. Qofka qof mu'mina dilana ee ogaan u dilana, wallaahi cadaab ayuu ku waarayaa. Ilaahay baana noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ma garatan? Marka Allaha idin sharfo dhammaantiin, Allaha idin xifdiyo, Allaha idin magaranaysaa ilaashado. War dadkaas intaad ka fogaan karaysaan ka fogaada. War dadkaas intaad ka fogaan karaysaan ka fogaada. War shaydaan baa soo dirsaday, intaad ka fogaan karaysaan ka fogaada. Markay idinka idin soo hor istaagaan kaameerada horteeda, waxay ka leeyihiin: "Annaga maansooniyadu dhegdheer bay agteeda ka tahay, shaydaanku waa mid saasa." Haye, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedun rasuulullah. Faidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna. Markay idinka idinla joogaan waxay dhahayaan: "Aamanna, waan Ilaahay waan rumaynay." Haye, markay u tagaan shayaadiintoodana, waidaa khalow ilaa shayaaiini, markay shayaadiintooda la keli noqdaanna, waxay leeyihiin shayaaiinay: "Innaa macakum, idinkaan idinla jirnaa." Oo hee, innaa macakum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Iyaga waan ku jeesjeesaynay un kuwan. Afka un baan uga lahayn ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Afka un baan uga lahayn shaytaan wax jira maaha. Afka un baan uga, yani waa yani jacaylkay noo qabaan iyo xidhnaanshahay nagu xidhan yihiinay maanaan rabin, ma garanaysaa, inaan iska jarno. So yani waan ku soo jiidanaynay, ha, waan ku soo jiidanaynay, sadaqadan ururinaynay, ha, dadkan ku soo jiidanaynay oo yacni inaan agtooda magac ka samaysanaan rabnay. Ha, okay, wax fahan kan aqligan, for example, laguma sin. Wax fahan abti, maskaxdan ka shaqaysii. Dadkan maxay u socdaan? Ka markhaati ahaada, Sharma Boyna gaadhsiiya. Abti, dhiiggaagu waa noo xalaal. Haddii lagu dilo, dhiiggaagu waa noo xalaal. Ilaahay baana noo xalaaleeyey. Isaga adigii inta kula midka ah. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Aan isku soo ducaynay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa keliyata in mataqaanaa aynu ka shaqayno wixii wanaaga, wixii magaranaysaa xaq ah, inaynu ka wada hadalno, ka wada shaqayno, isku baraarujino, si magaranaysaa aan sharka iyo dadkan magaranaysaa xumaanta nagu dhex wada daaqadda aan uga saarno. Wallaahi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Aan isgarab istaagno, aan xaqa garab istaagno. Soomaaliyey, kaftan kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo ciyaalnimo ka baxa. Wax garta, wax fahma. Adduunka qofkii wax fahma, ma garanaysaa, yaa dhulkaa hoos loo geliyaa, waa laga soo wada hor jeedsadaa, dhulkaa la geliyaa. Sababtoo ah inuu madaxa soo qaado ma rabo, lama rabo, waayo iyagu xilka talada ku qabsanayaa. Dadkiibuu, ma garanaysaa, runta u sheegayaa, ah, dadkiibuu Ilaahay ugu yeedhayaa. Lama rabo, lama jecla dadkaasoo kale. Dadka keliyaatee u soo badheedhay inay xaqa sheegaan, markay wax fahmaanna horay u dhintaan. Ee haddii aan dhinto, ogaada waan shahiiday. Haddii aan dhintoon maalin dholey dilo, ogaada waan shahiiday. Cadowgaygu aniga waxay iga qaadi karayaan ma laha. Hadday dilaan, shahiid baan ahay. Hadday xidhan, Ilaahay baan la khalwoonaya, waa khalwa, Ilaahay baan la khalwoonayaa. Ha, hadday waddankaygii iga soo saareenna, wayba iga soo saareene, tafakur baan ku samaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa, buurahan, cirkan, dadkan, dhaqamadan kala duwan, midabadan kala duwan. Ha, tafakur ayaan ku samaynayaa. Subxaan Allah, waxaan Ilaahay ku garta ayaa iigu sugan. Muxuu iga qaadi karayaa cadowgayga? Ana jannatii fii qalbii, maada yufcalu acdaa'ii bi? Ana jannatii fii qalbii. Wallaahi wax ay intay had idilaan qabriga iigu yimaadaan, miyay cadaabayaan? La, ma karayaan, ma karayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dembiyadeena ha dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo. Wallaahi Ilaahay dartii baa idin jecelahay. Anigoo xaqa sheegayana waan dhiman, anigoo xaq ku hadlayana waan dhiman.
Anigoonan cid weji ka lahayn waan dhiman, Ilaahay mooyaane. Wallaahi hadalladan aan idiin sheegayo kuma raadinaya magac. Faarku dhiigle, dadkaaga iga gaadhsii, ummadda bulshada iga gaadhsii. Wallaahi aniga runtan iyo xaqa aan sheegayo, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, kuma raba magac, kuma raba views, kuma raba likes, kuma raba follow. Waxaan ku rabaa jannada Ilaahay, waxaan ku rabaa raalli ahaanshaha Ilaahay. Uma nooli inaan raalligeliyo bashar, uma nooli inaan addoon sideedoo kale suuliga aada maalintii laba jeer ama saddex jeer, sideedoo kale baahdo oo gaajooda, calooshana ma garanaysaa kiilo saxaraa ku sita, sideedoo kale ma rabo. Uma inaan qanciyo umaba nooliba. Allah inaan qanciyaan u noolahay, runta inaan sheegaan u noolahay. Marka caawa waa Laylatulqadr. Waxaan idiin sheegi karayaa intaanan ka bixin, saddex jeer qul huwa Allahu axad haddaad akhriso waxay u dhigantaa Qur'aanka adoo dhammeeyey. Laylatulqadr haddaad la kulanto, saddex jeer qul huwa Allahu axad aad akhriso, waxay u dhigantaa 83 sano adoo Qur'aanka dhammeynayay. Haddaad $1 la baxdo, adoo 83 sano la baxayay, maalin kasta $1 bay u dhigantaa. Haddii ma garanaysaa aad dhahdo allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, waa ducadii uu kula dardaarmay Nebigu xaaskiisii Caaishe, wax fiican baad helaysaa. Haddii aad salaatuleyl usoo kacdo, waxay u dhigantaa adigoo 83 sano u taagnaa, ma garanaysaa salaatu. War Nebi Nuux haddii uu Ilaahay siiyey 1000 sano ama ka badan, 950 sano oo cibaadaysanayay, uu qoomkiisa ku lahaa istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh uu ku lahaa, innaga cimrigeennoo 60 sano ah ayuu Ilaahay inoo barakeeyo. 20 Leylatulqadr keliya haddaad la kulanto, 1600 oo sano u dhigantaa, mise 1700 oo sano adoo cibaadaysanayay. Nebi Nuux ma dhaafnay mise maynaan dhaafin? Cimrigeenoo yar buu haddana Ilaahay inoo barakeeyey. Ummatu Muxamed, ilaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay huwa jtabaakum, Ilaahay anaa idin doortay buu idin leeyahay, anaa idin doortay. Ka waran madaxweynaha magaalada joogta hadduu ku dhaho anaa kuu doortay inaad xildhibaan ii noqoto, inaad kan ii noqoto, inaad ii soo dhawaato? Ka waran Rabbulciza oo kule anaa ku doortay, kuu doortay inaad ummatu Muxamed noqoto, ummadda aan barakeeyey, khayru ummah ukhrijat linnaas, ha ummad kitaabkeeda kitaab nasakhay oo ka dambeeya uusan jirin, nebigooda nebi ka dambeeya uusan jirin, ummadaha ummaddii ugu dambeysay ee adduunka, ummadaha jannada gelayana ummadda ugu horeysa ugu horgelaysa jannada. Allahu akbar. Rabbigaas ayaad caabudaa. Gacmaha kor u taag, yaa Rabbe, yaa Allah, kan isii oo kaas isii oo kaas isii. Qofka aad baryaysaa waa Allah. Wax agtiisa mustaxiilka ah maba jiraanba, wax ku adag maba jiraanba. Ilaahayow inaan duulaan rabaa iska dheh, wallaahi uu ku siini. Dee si yaqiina qalbigaaga iga soo go'do waa duuli. Marka Allah subxaanahu watacaala hayna guuleeyo. Caawa waa Leylatulqadr, dikriga iyo subxaan Allahda iyo magaranaysaa aynu badino. Ninkaa Sharma Boy meeshaad ku aragtaan iyo inta la midka ahna, wallaahi dhiiggoodu waa idin xalaala, dila. Aniguna ma dhihina, Allah subxaanahu watacaala ayaa dhahay. Marka inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Allahu akbar. Allah subxaanahu watacaala ayaa ina faraya wixii ummadda shar ku wada inaan magaranaysaa ka dhiidhino. Allah subxaanahu watacaala ayaa ina faraya wixii khayr inoogu jiro. Marka yinaan fanaan dadkay soo caayaya, dadkay soo caayayana waxaan u sheegayaa aad ayaad u mahadsantihiin. Wallaahi loof buuran baa idinku ahay, sababtoo ah soonkiinnii aad maanta soomanaydeen, ajirkiinnii maanta oo dhan aad magaranaysaa ay shaqaysanayseen baad qayb ka mida ii hadiyeyseen. Wax aan idinku abaalgudabo ma garanayo. Meel kasta joogtaan haddaan iminka imaan karayo, wallaahi intaan imaadaan madaxa idinka wada dhunkan lahaa. Sababtoo ah ajir baad yacni igu siiseen, iska kii siiseen, iska kii hadiyeyseen. Subxaan Allah, wallahi waa wax loo dhigay maba jiraba. Soo wada cayada, soo wada, ama joojinina.